Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa si rasmiya lagaga dhawaaqay ururka qarannimada Somaliland, waxaana ururkaasi ku dhawaaqay afhayeenka ururkaasi Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo sheegay in ururkani uu ka shaqayn doono sidii loo adkeyn lahaa qarannimada Somaliland.
Ururkan waxa lasoo aasaasay xubnaha waxaanu leenahay hawsha aad qabateen eed qarankiina iyo ummaddiina iyo bulshadiina u qabateen waa mid guula, waa mid lagu higsan karo oo himilo iyo horumarin leh. Ururku haddaa yara taabto, waxaa markii ugu horreysay la bilaabay 2018-kii, waxaana laga bilaabay dhammaan daafaha dunida. Sababaha loo bilaabay ee ugu adag ee ugu qaalisanina waxay ahaayeen marka la arkay dhalinyaro badan oo aad moodo inay tubtii qarannimada Jamhuuriyadda dhinac uga yara saleetaynayaan, markii la arkay dad dan gaarihii ama dan guudba ha ahaatee siyaabo kala duwan uga hor yimi ujeedooyinkii iyo himiliyooyinkii saxda ahaa ee qaranku lahaa, marka la arkay cid dan gaara u socota, cid far kale ay ku jirto, ama ha noqoto dibadda ha noqoto ama ha noqoto cadowga keliya ee aanu leenahay ee maanta koonfur inaga xigay, ayaa baa ururkan intellectualska iyo aqoon-yahan rag iyo wiilal iyo dumarbale ay ku midoobeen oo isugu yimaadeen oo dareemeen inay qarannimadooda garab istaagaan. Ururku markaa wuxuu leeyahay golo weyne, golo weynahaasoo ilaa 5000 oo xubnooda, 2000 waxa weye waa dumar, 3000-na waa rag, nooc walba isugu jira. Wuxuu leeyahay golo dhexe oo 80-a, wuxuu leeyahay golo fulineed oo 11 xubnooda. Ururku waxa uu xoojinayaa qarannimada Somaliland, waxa uu ogol ictiraafsan yahay ururku waa dastuurka constitutionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka waxaa si toosa loogu dhawaaqay 2020-ga oo bishii koowaad, weliba 1-dii bishii koowaad 2020-ka baa si toosa hore loogu dhawaaqay oo uu kusoo baxay cadadkii koowaad ee Dawan, joornaalka Dawan. Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii afraad 2020-kana, mar labaad baynu halkan waxaynu ka ilaaminaynaa ku dhawaaqidda ururka xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku midaysan yihiin muwaadiniin ka run sheegaya qarannimadooda, ka run sheegaya ilaalinta himilooyinka iyo jiritaanka rasmiga ee ummaddan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.